Sahanka nolosha.
Ku soo dhowaada xalqadani Sahanka Nolosha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ugu soo biirta maanta. Bal aan soo koobno waxyaabaha qaar ee dhacay toddobaadkii la soo dhaafay ee Sahanka Nolosha. Sheikh Rooble waxaa taleefon kale u soo diray magafa dalbaday $20,000. Tolow qoyska ma aruurin doonaa lacagtaas madax furashada inta lagu jira xalqadani? Joofle wuxuu aaday badda si uu howlgal burcadbadeednimo ah u soo sameeyo. Ma lagu soo guulaysan doonaa howlgalkaasi? Aaminase ma ogaan doontaa meesha uu tegey? Ka dhegayso halkan si ay u ogaatin arrimahan iyo kuwo kale oo xiise leh oo kala socota xanaheenna xiisaha leh ee Sahanka Nolosha.
Sheekh, sheekh, eebbow noo naxariiso. Alla, maxaa nagu dhacaya? Yaa Rabbi, Ilaahayow noo naxariiso.
Wadnihiisu wuu dhaqaaqayaa, weli wuu neefsanayaa.
Alxamdu lilaah.
Hooyo, barkin ii dhib aan madaxiisa hoos dhige.
Ho ho ho, waatan barkintii, u dhig madaxa. Allah.
Waxaan u yeerayaa kalkaalisa Maryan. Iyada ayaa na caawin doonta oo noo sheegi doonta waxa aan samayn karno.
Sheekh, sheekhow, xaaji, waan ku baryayaa sheekhow, toos.
Joofle, kaale nala hees si aadan ugu mashquulin gadgadoonka doonta.
Alla rabbiyo, so inta aan gadaal u leexanno ma noqon karno.
Yaah, maxaa tidhi? Waxaan ma ciyaar baad u malaynaysaa? Doon ayaan saarannahay, silic ayaan ka dharagnay iyo rafaad. Markan waxaa rabtaa inaan si fudud aan isaga laabanno.
Intaa ka badan uma dul qaadan karo.
Marka waa inaad nin rag oo adag oo karti leh aa iska dhigto, sababtoo ah marka ugu horraysa ee aan aragno markab aan afduuban karno, adiga ayaa noqonaya qofka ugu horreeya ee fuula markabkaasi. Mudanaha ayaana amarkaasi bixiye, la socda.
Aniga middaas iima sheegin.
Waan arkaa oo wax badan ayuusan kuu sheegin, sida inaan cunto la soo cuni karin marka doonta la raacayo. Is adkeeniyo, haddii kale doon raacistani waxay kugu noqon dhibkii ugu badnaa ee noloshaada ku soo gaara.
Allah, bal aan daaqadda furo. Kalkaalisa Maryam waxay tidhi aabbe hawo fireesh ah siiya.
Ee meeqa saac ayay imaanaysaa? Mise isbitaalka ayaan u qaadnaa?
Mar dhow ayay imaanaysaa. Markay teleefoonka igala hadlaysay waxay igu tidhi aabbe inuu suuxay ayaa laga yaabaa, laakiin way soo socotaa iyada.
Alla rabbiyow noo naxariiso.
Hooyo, hooyo, muxuu uu dhulka u jiifaa?
Wuu yaro xanuunsan yahay. Walaashaa iyo Suhayb aawaye?
Way soo socdaan. Aabe Dirir ma u yeeraa?
Ma aqaana, wax yar sug. Kalkaalisa Maryam ayaa soo socotee.
Waan u soo yeerayaa, isagaa kasaya waxa la samayn karo.
Muxuusan u soo naaxayn? Haddii suuxdin keliya ay tahay xilligan inuu soo kaco ayay ahayd.
Alxamdu lilaah, Maryam way timid.
Sidee wax u dhaceen? Ka leexa bal. Maxaa dhacay, Xaawakiin?
Mukhallisiintii ayaa soo wacay, kadibna wuu suuxay.
Lacag kale ayay dalbadeen.
Alla Ilaahayow. Dhaqdhaqaaqa wadnihiisu wuu fiican yahay. Sheekh Rooble, sug aan cadaadiska dhiiggiisa cabbiree. Sheekh Rooble.
Aabe.
Maxaa jira? Maxaa dhacay? Maxaan dhulku u jiifaa?
Waad suuxdaye, ma ogid miyaa inaad suuxday?
Sidee dareemaysaa, Sheekh Rooble?
Waan fiicanahay. Xoogaa daal yar ayaan dareemayaa.
Fadhiga aan sare u saarno, fadhiga ku jiifso intaan cadaadiska dhiigga kaa cabbirayo, Sheekh Rooble.
Maryan, maxaa u malaynaysaa inuu suuxitaanka keenay?
Dhowr waxyaabood. Marka hore, murugada Daahir ayaa haysay. Kadibna warkii hore war ka xun ayaa la soo sheegay. Jidhkiisa iyo maskaxdiisuna uma diyaarsanayn warkaas.
Waan gartay.
Sheekh Rooble, cadaadiska dhiiggaagu aad ayuu u sarreeyaa. Waxaan kuu qorayaa daawooyin, adna bal fakarka iska ilaali.
Siday macquul u tahay inuu fikirka iska yareeyo iyadoo ay murugo badan meesha taallo?
Waa in uu si uun isku dejiyaa isaga.
Inakeen ilaa farmashiyaha aan kuu sii raace si aad ii sii tustid daawooyinka loo baahan yahay.
Haye, ina mari.
Waan soo laabanaynaa.
Mahadsanid, Maryamay.
Waad ku mahadsan tahay, Maryam, in aad noo timaaday.
Dhib ma laha, Xaawakiin.
Cadaadiska dhiiggiisu aad ayuu u kacsan yahay, runtii waan ka walwalsanahay aniga.
Waxaan u haystay in qofka ugu murugada badan ay tahay hooyo. Hadda waxaa ii muuqata inuu aabbe dhibkiisa qarsanayay.
Waxaan rajaynayaa in daawooyinku ay dejin doonaan cadaadiska dhiiggiisa, laakiin wuxuu u baahan yahay nasiinyo iyo in fakarka badan laga ilaaliyo.
Muqallisiintu mar kasta teleefoonkiisa ayay soo wacayaan. Ma aqaano sidaan fakarka uga ilaalin doono. Waxaa fiicnaan lahayd inuu Daahir arki karo natiijada laga dhaxlay tahriibkiisa.
Waa nasiib darro, waxaan Alle uga baryayaa inuu isagoo nabad qabo soo celiyo Daahir.
Alle ha u aqbalo ducadaada, laakiin sidee $20,000 u aruurin karnaa? Mucjiso inay dhacdo maahane. Ma arki doonaa Daahir oo mar kale dib noogu soo laabtay?
Dirir, waxaan kaa mamnuuci doonaa inaad dhismahan cagta soo saartid mar dambe.
Meeshaan waa dhismo dawladeed oo qofkii rabaa inuu yimaado waa in loo oggolaadaa.
Waa yahay, hagaag. Xafiiskayga sida musqul aad leedahay ayaad ka dhigatay, sow maaha? Ma jeclaysan anigu arrinkaa, ogow.
Cabdinuur, maxaad u ciqaabaysaa kalluumaysatada dalkaaga? Xanibaadda aad ku soo rogtay kalluumaysigu aad ayay u dhaawacaysaa nolol maalmeedkeenna.
Haa, waan gartay. Dawladda ayaa jawaab ka soo weyday. Marka sidaas ayaad halkan u timid, soo maaha?
Cabdinuur, walaalow, aniga dartay kalluumaysatada kale ha u ciqaabin.
Waryaahay, ninkaagan Dirir ah, aniga sidaas dhan muhiim iiguma tihid oo intaasi oo dhan kuguma mashquuli karo.
Marka kalluumaysatada ciqaabta ka dhaaf. Horta aan ku weyddiiyee, kalluumaysigeenna maxaa loo xannibay? Middaas ma ii sharxi kartaa?
Cidna waxba uma sharaxayo. Imaqal, fadlan xafiiskayga iga bax.
Ilaa su'aalahayga laga jawaabo halkan kama baxayo.
Wax jawaab ah oo aan hayo ma jirto. Adiga kuuma shaqeeyo ee xafiiskan ii dhaaf.
Dawladda dadka oo dhan ayay u adeegtaa. Arrintaani kaaga daba hari maayo, Cabdinuur, ogow.
Waad arki doontaa. Intaad aniga igu mashquulsan tahay, nolosha ayaan aniguna cariiri kaaga dhigaya.
Labadayna ayay inoo tahay, Cabdinuur, laakiin waxaad ogaataa anigu nasan maayo ilaa mudankaaga lagu marsiiyo.
Halkan ha ku soo laaban, Dirir, haddaad nabad doonaysid. Warkayga maqal ninyahow, qaado. Ah, ninkan ciil ayuu mar kasta igu dilayaa aniga.
Alla ayaa mahad iska leh oo ikaa tusay. Meel kasta ayaan kaa raadiyey.
Hee Warfaa, maxaa jira?
Mudane, waxaan ka war sugayaa wicitaankaaga si aad noo siisid mushaarka shaqadii aan 3 toddobaad ka hor qabanaynay.
Haa, waan gartay. Soo kuma dhihin waan ku soo wici doonaa?
Haa mudane, laakiin 3 asbuuc ayaan sugaynay. 3 asbuuc ka hor ayaan biyaha aadnay. Lacagta ayaan wallaahi sugaynay.
Bal aan wada xisaabtanno.
Oo waxaan u haystay inaad lacagta jaabkaaga ka soo saaraysid ee waraaqa ma filayn aniga.
Waxaan rabaa inaan hal mid ku fahamsiiyo, inaanan wax lacaga ka samaynin shaqadaas aad aadeen.
Haya.
Khasaare cad ayaa iga soo gaaray.
Laakiin aniga kaalintaydii waan qaatay mudane, oo biyaha ayaan aaday. Iima aadan sheegin inaan khasaaraha kula qaybsan doono adiga.
War lacag aan ku siiyo ma hayo ninyahow.
Siday ku dhacday inaan khasaaraha uun qaybsanno mudane, oo aynaan faa'iidada aanan qaybsanin?
Waryaa, ma waxaan lacag kugu siiyaa shaqo aan la qaban yaah? Wax maskaxda gelaya ma kula taha adiga?
Waxaa fiicnaan lahayd mudane inaan ogaan lahaa in waxaana ay qowlaysatanimo yihiin intii aanan biyaha aanan aadin ka hor. Annaga nafteenna ayaan halis u gelinay burcadbadeednimo. Waxaan u naxayaa dadka sida Joofle oo kale ah ee biyaha ku hungoobay. Weligood lacag la siin maayo. Sida aniga igu dhacday oo kale ayaana iyaga ku dhici doonta.
Anigu ganacsade ayaan ahay ee samafale ma ahi. Labadaas yeesan isaga kaa darsoomi.
Inaad waxaanoo dhan ii sheegto mudane ayay markii hore ahayd, markii aad isoo shaqaalaynaysay ee aan naftayda halista gelinayay.
Adigaa lagaa rabay in aad soo ogaatid sida ganacsiga burcadbadeednimada uu u shaqeeyo intii aadan ku soo biirin. Nabaday.
Way iska caddahay arrintan in madaxda burcadbadeedyada ay uun ganacsiga lacag ka sameeyaan, laakiin lacagtayda uma dhaafi doono.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Joofle, waxaan la yaabanahay in weli calooshaada ay wax ku hareen. Waxaan aad hadda mataqaysa majaadkiibaa?
Waxaan doontaa saarnayn saacado badan, wax markab ah oo noo muuqdana ma lahan.
Haa, waan raadinaynaa ilaa aan ka helno markab bayhoof oo meelaha socsocda.
Shaki baan ka qabaa inaan arki doono. Inakeen aan iska laabannay.
Ha ka yaabin. 3 maalmood kadib markaan wax weyno unbaan laaban karnaa, saaxiib.
Ma 3 maalmood oo dhan? Taasi waa waaliye.
Oo miyaan waxyaabaha qaar mudanuhu kuu sheegin?
Waa laga yaabaa inuu ii sheegay, laakiin mudnaanta ma siinayn.
Haddaba iska adkee saaxiib inta saddexdaa maalmood ay ka dhammaanayaan.
Alla niyahow, tan ayaaba ka daran kalluumaysiga. Inaan kalluumaysi ka dacwadoba maba ahaynba.
Hadda waa ogaatay soo maaha saaxiib?
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaysan xaaskayga isoo wicin intaan biyahan ku jiro, sababtoo ah ma yeeli doonto in 3 maalmood taleefankayga desanaado.
Waxaan soo qaaday daawadii dhiigkarka. Aaway aabbe?
Nasiino ayuu aaday ee keen anaa u geynaya dawadii. Xaawakiin, ma ka fekertay meesha aan lacagtaas ka heli karno?
Hanad ayaa Dirir aada hooyo. Markuu soo noqdo ayaan ka wada hadlaynaa arrintaas.
Oo ma waxaad u malaynaysaa inuu Dirir naga caawin karo lacagta aan u baahannahay $20,000?
Yaa, maxaad dhihi rabtaa hooyo?
Weligay waxaan ku ducaysan jiray in Ilaahay indhahooda furo carruurtayda oo uu xigmad siiyo, laakiin waxaan filayaa inaan ducadaas layga aqbalin. Daahir Sheekh Rooble wuxuu rabaa inuu cimriga aabbihii u soo gaabiyo, sababtoo ah wadiiqo dhow ayuu rabaa inuu lacag ku helo. Adiguna aad baad u madax adag tahay oo aabbaha oo dhimanaya ayaad rabtaa inaad iska fiirsato.
Sidaas caddaalad ma ahan hooyo. Anigu 20,000 iskama dhigi karo.
Laakiin waxaad haysataa ninna siin kara lacagtaas.
Maya, Mooge lacag ma weydiinayo.
Oo maxaa kaa ba'aya haddii aad weyddiiso? Yaa Xaawakiin?
Aabbe daawadiisa u gee hooyo, wuu rabaaye.
Marka Mooga ma soo weyddiinaysaa mise anigaa soo weyddiiyo aada?
Hooyo, waxaad rabtid samee.
Alla maxaa loo lahaa carruurtu waa barako. Gabadhan waa igu dhaga adkaatay. Naftaada ha dhibin Xaawakiin, farna ha dhaqaajin. Anaa hooyadaa ah oo dhibaatadan iyo culeyskan oo dhanba qaadaya. Ee hoo dawadan aabbaha u gey. Aniga Mooga ayaan soo raadinayaa, waxaana ka soo baryayaa oon ka soo tuugayaa lacagtan, waayo ninkaygii iyo wiilkaygii ayaa dhibaataysan oo adiga wax shaqood ku leedahay ma laha. Waan kuu jeedaa inaan Mooga u tago oo aan soo baryo danta igu khasbaysa.
Xasan, ii warran.
Fiican Dirir.
Hal daqiiqo aan kugula hadlo ma haysaa? Halkan ayaan cabbaar kugu sugayay.
Maxaad rabtaa inaad igala hadashid?
Dhimashadii guddoomiyaha. Waxaan samaynayaa baaritaanno arrintaasi ku aaddan.
Waxaan arrintaas ka ogahay ma jirto aniga.
Xasan, adiga iyo guddoomiyuhu waxaad ahaydeen dad isu dhow. Waan ogahay inuu baaritaanno ku hayay Cabdinuur oo weliba meel gebagaba ah maraya baaritaankaasi. Kadibna si xun ayuu u dhintay guddoomiyaha.
Runtii anigoo kula hadlaya in lagu ka arka ma rabo.
Wax ma ka og tahay arrintaas? Fadlan caddaymo ma kaa heli karaa?
Inaan dhinto ma rabo Dirir, aniga reer ayaan leeyahay.
Xasan, ma u malaynaysaa in Cabdinuur uu dilay guddoomiyaha?
Sidaas kuma dhihin anigu. Fadlan waxaan dhihin afka ha ii gelin, carruur iyo xaas ayaa igu tiirsan.
Arrintan Cabdinuur inaan u dhaafno ma aha. Fadlan haddii aad wax og tahay ii sheeg.
Walaalow Dirir, fadlan aniga faraha iga qaad, waxaan ogahay ma jirto, nabadgelyo. Waxa keliya aan kuu sheegi karaa waa in taleefanka guddoomiyuhu ilaa iyo hadda la la'yahay. Arrintaas baan ogahay anigu.
Haa, oo marka qofkii taleefankaasi haya ayaa ka dambeeyey dilka guddoomiyaha soo maaha?
Dirir, aniga baxarkaas ay gelinin. Ma aqaano, fadlan magacayga yaan lagaa maqlin. Waan ku baryayaa.
Uma sheegi doono, laakiin mahadsanid.
Xaawakiin, isla markii aan warbixinta helayba waan imid saaxiib. Alla rabbiyo.
Runtii waa nasiib darro Aamina.
$20,000 ah. Dadkaani naxariis maba lahaba. Waxaan bini'aadam maba ahaba. Wah!
Ma aqaano wax aan sameeyo intaan ka badan.
Xaawakiin, annaga iyo qoyskaaga ayaa kula jirnaa. Waxba ha welwelin saaxiibey. Waana isku dayaynaa inaan lacagtaasi heli doonno insha Allah.
Qof kasta waxa uu hayay ayuu dhiibay. Markii hore ay 12,000 dalbanayeen, culays weyn ayaan u arkaa runtii in dadka mar kale wax la weydiiyo.
Waxaan nahay asxaabtaadii iyo qoyskaagii. Wixii aan hayno annagu waan huraynaa. Sugbal aan dumarkii ayuutada raadiye. Waxaan sidoo kale wacayaa Joofle si aan ugu sheego inaan markaan saca iibin doono.
Maya, ha iibin adigoon oggolaansho ka helin ninkaaga.
Waa caadi taas Xaawakiin. Mar dhow ayaan ku soo wici doonaa saaxiibtay qaaliga ahayde.
Mahadsanid Aamina.
Waa la yaab wallaahi, muxuu la dansan yahay teleefoonkii Joofle?
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Allah, waxaa laga yaabaa in uu teleefoonkii ka dansan yahay ama uu dabla'aan ka yahay Joofle. Bal aan waco maamadiisi dohday ahayd. Halow hooyo, sidee tahay?
Halow, waa qof ma?
Hooyo, waa Aamino xaaskii Joofle. Waan arkaa inaad lambarkayga hooyo iska masaxday.
Naamaandey, ma Aamina? Naa taleefanadaan isoo wicin inta badan waan iska tiraayo hooyo. Waa inaad si joogta ii soo wacdaa insha Allah.
Waa sax hooyo, waan yeelayaa taas insha Allah. Waana ku faraxsanaa in codkaaga uu fiican yahay, maasha Allah hooyo.
Codkaaga fiican yahay ah, oo codkayga maxaa ka qaldanaan lahaa Aaminay?
Joofle ayaa i yidhi hooyaa xanuunsan oo xaggaaga ayuu soo aaday. Muusan ku soo gaarin miyaa hooyo?
Bisinka bisinka, naa muxuu iiga been sheegayaa oo Joofle maheer wuxuu marahayaa uu caafimaadkayga ka been sheego? Hooyo, anigu waa fiican alxamdulilaah.
Miyuu kula joogaa hooyo? Teleefoonkiisa ayaan ka wacay, wuuna dansan yahay hooyo.
Naamaande, iimuusan sheegin Joofle inuu halkaan imaanayo oo afkaaga unbaaban ka maqlaaye, ma halkaan buu u soo socday?
Allah, ma fahmin. Wuxuu i dhahay hooyo ayaan xanuunsan oo xaggaaga ayuu soo aaday hooyo.
Hooyo, inaan caafimaad qabo waan kuu sheegay. Waxaa intaa ii dheeriya Joofle bil ku dhowaad mabaan ismaqalba.
Waan gartay. Waa yahay, aniga ayaa raadinaya. Haddii aad aragtid ii soo sheeg, una sheeg in aan rabo, waxaan rabaa inaan la hadlee.
Waa yahay hooyo, u sheeg Joofle inuu edab daran yahay, caafimaadkaygana yuusan cudurdaar ka dhiganin. Ninkan waala siduu howlihiisa xumaa u qabsado.
Waa la yaab haddii uusan Joofle joogin meeshii uu idhahay waan aaday. Talow halkee buu qabtay? Alla dhib badanaa adduunka. Bal waa inaan u tagaa qofka keliya ee jawaab aan ka heli karo meesha uu joogo ama meesha uu aaday Joofle. Waa inaan iminka baxaa.
Soo gal, soo gal. Way furan tahay rid, soo riix.
Ii warran mudana guddoomiye.
Dirir, inaad imaanaysid ma aanan filayn.
Waan ogahay guddoomiye, waan ka xumahay. Hal daqiiqo oo keliya ayaan warkayga ku soo koobayaa.
Maxaa jira? Caddaymihii aan ku heshiinay in aad raadisid miyaad soo heshay?
Maya, runtii wax kale ayaan soo ogaaday. Ma ka war haysaa in teleefonkii guddoomiyaha weli la la'yahay?
Ma sidaasba? Qofna iima sheegin Dirirow arrintaas.
Waa la la'yahay, qof aan ku kalsoonaan kara ayaana arrintaasi ii sheegay.
Waa kuma qofkaas?
Hadda ma sheegi karo guddoomiye, dadka in la dilay ayay ka cabsanayaan. Dadkii dilay guddoomiyaha degmada bannaanka ayay si xor ah u marayaan.
Dirirow, annagaa ku raad joogna arrintaas oo ku hayna baaritaanka ay u baahan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan wax ka qaban doonno haddii Alla idmo.
Guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa arrintan baaritaan ma ka furtay?
Dabcan haa. Haddadaas aan kula hadlayo waxaan rabnaa inaan soo saarno war-saxaafadeed. Waxaan abaalmarin ugu ballanqaadaynaa qof kasta oo ka qayb qaadan kara in la ogaado ciddii ka dambaysay dilka guddoomiyaha degmada in aanu ku abaalmarino. Marka arrintaas insha Allah waan ku guulaysan doonnaa, waana ka daba tegaynaa.
Waa war aad loogu farxo, waana rajaynayaa in arrintaasi ay hirgeli doonto.
Wax walba khayr ayay ku dhammaanayaan Ilahay idinkiisa.
Insha Allah, insha Allah, aniguba rajadaasi waan qabaa. Hadday sidaas tahay waan sii baxayaa guddoomiye.
Diriro, waxaan kuu sheegayaa arrintan adiga uun ha kugu ekaato ilaa war saxaafadeedka laga soo bandhigaya, ma fahamtay? Midda kale, haddii aad taqaanid qof haya warbixin ku saabsan ciddii ka dambaysay dilka guddoomiyaha degmada, fadlan ku dhiirageli Dirirow dadkaasi in ay xogtana soo siiyaan oo nala wadaagaan. Marka waa inaysa cabsanin, waxaa u sheegaysaa in ay xogtaana siin karaan, annaguna amnigooda aan damaanad qaadayno si aan cabsi lahayn. Marka arrintaas xogteeda ha noola keeneen si aanu dhibaatooyinka noocaas u xakamayno.
Sidaasi ayaanba rabaa inaan sameeyo guddoomiye. Aadaad u mahadsan tahay wakhtiga ay qaaliga aad siisay.
Dirir, jooji waxaan nafta inaad ii qoonsato ayaad rabtaa, anigu ma yeelayo.
Xasanoo, marka hore isdeji. Waxaan rabay uun inaan war fiican kula wadaago. Guddoomiyaha gobolka ayaa ballan qaaday in cid kasta oo haysa warbixin ku saabsan ciddii dishay guddoomiyaha la ilaalin doono.
Oo waxba aan la yeeli karin. Ha cabsanin, wax walba sheeg oo aad og tahay.
Alla maya, oo ma wax aniga igu saabsan ayaad u sheegtay guddoomiyaha gobolka?
Maya, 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 wax aan u sheegay oo adiga kugu saabsan ma jiraan guddoomiyaha gobolka.
Waayahay Dirir, waan baxayaa.
Xasan, hadda waad sheegi kartaa warbixinta aad haysid. Cid ku taaban kartaa ma jirto.
Wax warbixinoon haya anigu ma jirto.
Welwelka iska daa oo cabsida iska saar. Horena wax waan kugu sheegay, guddoomiyaha gobolka ayaa ku ilaalin doona ee isdeji.
Guddoomiyihii degmada maalin cad ayaa la dilay, mana jirta cid taqaana qofka dilay. Waxaa laga yaabaa in qofkaasi na wiidaynayo oo uu qorshaynayo inuu innagana na dilo.
Cid kasta oo arrintaani ka dambaysay waa in xabsiga loo taxaabaa. Anigu waxaan ka shakisanahay Cabdinuur iyo Mooge, laakiin caddayn ma hayo. Waxaa laga yaabaa inaad caddayn haysid oo aniga aad idhaantid. Waxaa laga yaabaa inaad tahay caddayntii loo dilay guddoomiyaha.
Maya, reerkayga waxaan uga turanahay ma jirto haddii aan dhinto.
Adiga welwel dil ah ayaa kugu jira. Cid ku dilaysaa ma jirto. Guddoomiyaha gobolkana wuxuu sheegay in cid walba oo arrintaani soo gudbisa la ilaalin doono.
Ma huba warkaas iyo wax adiga kugu saabsanba. Waxaa kuu roon inaad is ilaalisid. Waxaa laga yaabaa in qof uu adigana dhibaato kula maagan yahay.
Aabe, meel kasta ayaa kaa raadiyey.
Hanad, ma dhib baa jira?
Awoowe waa xanuunsan yahay, xaaladiisu ma fiicna.
Alla Rabbiyow, bal ii geey. Xasan, fadlan ka fikir arrintan. Waxaa laga yaabaa inaad haysid caddayntii loogu xaqsoori lahaa qoyska guddoomiyaha degmada.
Maya Dirir, aniga laftigaygu waa inaan ka fikiraa qoyskayga.
Soo fakar oo wax fiican sameey. Khayr ayaana kuu dhaafay, nabadgelyo.
Aamina, Joofle kaama qarinayo. Wixii aan ogaa mar hore ayaan kuu sheegay.
Been buu ii sheegay oo wuxuu i dhahay hooyaday ayaan aadayaa. Marka hadduusan aadin guriga hooyadiis, xaggee buu aaday? Ii sheeg Mire.
Waa iga dhab, aniga xataa been ayuu ii sheegay. Bal sug aan wacee taleefankiisa. Lama heli karo taleefankiisa. Sug aan sameecadda kuu furee.
Maxaa sidaa laga wadaa? Yaa og meesha uu jiro talow?
Ma aqaano, sidaa adiguba u yaaban tahay ayaa aniguna u yaabanahay, Aamina.
Mira, i dhegayso, waxaa jira qof in muddo ahba raadinaya Joofle. Halkan miyuu ka soo raadiyey? Weligiisa mala kulmo walaal? Xilligan xilligii aad been ii sheegi lahayd lama joogo Mira, i dhegayso. Joofle ma la kulmay qofkaas mise lamuusan kulmin? Intaa ii sheeg.
Waa u malaynaa.
Miyaad u malaynaysaa mise?
Haa, way kulmeen.
Haddaba i dhegayso, ma u malaynaysaa in arrintaas darteed ee tahay waxa uu been iigu sheegay Joofle?
Ma aqaano Aamina, ka waran haddii aan dhowr saacadood sugno bal inuu kuu yimaado. Haddii uu imaan waayane qofkaasi ayaan raadinaynaa.
Alla, maba aqaana aniga sababta aan tamarta iskaga dhammaynayo oo aan u raadinayo nin weyn. Gurigayga aan aado oo aan ka warhayo carruurtayda.
Waan kuu soo sheegi doonaa haddii aan wax arrintiisa ku saabsan maqlo, Aamina.
Xoogaa mashaali ah cab aabe.
Mahadsanid Xaawakiin.
Sheekh Rooble, waan ka xumahay waxa dhacay. Runtii waa wax aad looga xumaado in mukhallasiintaasi ay dadka sidaasi oo dhan ay u dhibaateeyaan.
Dirirow, iyaga waxa ay la tahay inay ganacsi samaynayaan. Haddii uu Daahir ogaan lahaa inta uu dhibaatadan oo dhan namarsiinayo, waan hubaa inuu tahriibkan si fiican uga fakeri lahaa.
Aad iyo aad. Haddii aad ii oggolaan lahayd sheikh, waxaan jeclaan lahaa inaan masaajidka aado oo aan lacagta madax furashada ka soo aruuriyo.
Mahadsanid Dirir. Intaad halkaa ku maqantay aniguna waxaan rabaa inaan aado odayaashii beesha si aan uga soo qaado bal waxay ururiyeen.
Aabe, inaad nasatid ayaa loo baahan yahay. Kalkaalisa Maryam waxay tidhi aabe ha nasto.
Anigaa u tegi kara odayaasha beesha, anigoo adiga ku metelaya sheekh.
Inaan aad kuu dhibo ma doonayo Dirirow, wiilkayga ayaa tahay. Marka haddii aad markasta ii heelan tahay, haddana inaan ku sii dhibo waa laga fiican yahay.
Dhibbigu ma aha. Fadlan iska naso. Waan baxayaa, anigaa kula soo socodsiin doona wax walba oo jira.
Aad ayaad u mahadsan tahay Dirir, sida aad noo garab taagan tahay mar walba waan kaaga mahadcelinaynaa.
Adigaa mudan Xaawakiin.
Waa yaab, war xaggee hooyadaa aadda ayaad tidhi?
Waxay aadday suuqa, bur ayay doontay lagu daro boorashka.
Allah, alla, waa Mooge, Mooge. Alla, waa fiicantahay inaan maanta ku arko, waan u baahnaa. Ii waran.
Ceeble, weli waa diidan tahay inaad casriga la jaan qaaddo. Telefoonkaaga ma aragtay gacanta ka wac qofkii alla qofkaad u baahan tahay. Haddaba ordin, teeda kale qofka ha ka raadinin meelaha uu joogo.
Ma ogeen Moogow inaad iga qaban doonto teleefoonka.
Waad ku saxan tahay middaas. Sabab aan telefoonka kaaga qabto inama dhex taallo.
Aan ku xusuusiya Mooge, ilaa hadda wax furriin ahoo dhacay ma jiraan.
Laakiin Xaawakiin gurigaaga ayay ku nooshahay. Sideen u arkaa arrintaas?
Ogow inaad weli qayb weyn oo ka tirsan qoyskan inaad tahay, ogow.
Waxaan u malaynayaa inaad wax iiga baahan tahay sida aad wax u sheegaysid ama ulajeeddadaadu ay tahay.
Ma kuu imaan lahayn haddii aanan kuu baahnayn, waayo $12,000 ayaan ururinay oo aan mukhallisiin siinay.
Haye, cajiib.
Hadda waxay dalbadeen $20,000.
$20,000 ah?
Haa.
Haddii uu Daahir wiilkayga ahaan lahaa, waan iska dhaafi lahaa. Halkaasa ku dhinte, kamana bixiyaan $20,000.
Alla, sidaas uma fududa Mooge, sidaas uma fududa. Wiilkaygii aan dhalay oo aan ka naxaayo sidaa hay dhihin.
Marka ma waxaad rabtaa inay mukhallisiintaasi ay idin cayrteeyaan saad reer dhan u tihiin? Waan ka warhayaa sida ay u shaqaystaan. Hal qof oo kooxdaasi ka mid ah ama magafaca ayaa maaragtay dadka afduubta. Markay afduubtaanna ay lacagta madax furashada ka qaataan oo ay helaan, waxay u wacaan koox kale iyaguna si ay dadkaasi u afduubtaan, kadibna lacag madax furasho ah ay u dalbadaan. Wayba dhib yar tahay Daahir $20,000 hadduu halkan ku iman lahaa. Mana dhacayso arrintaasi. $40,000 ayay ku kici doontaa, waaba hadduu halkan yimaadee.
Allah rabbiyo, alla sidaa ha dhihin, alla sidaa ha dhihin Mooge.
Xaqiiqda ayaa sidaasa, Ceebla.
Allah, Allah, wiilkaygii, alla wiilkaygii, alla Daahirkaygii.
Way fiicnaan lahayd inuu idin arko dhibaatada uu idiin geysanaya wiilkaasi iyo sida aad u dhibantihiin.
Aniga keligay maaha, xataa xaajigii wuu xanuunsan yahay. Mooge, waxaan u baahannahay $20,000. Moogow, na caawi, wiilkayga aan sodohda u ahaayo. Maantaan kuu baahannahay, na caawi. Arrintan la'aantaa ma samayn karna hadda.
Wax caddaynaya in aan ahay wiilkaad sodohda u ahayd maba jiraan horta.
Alla, waan ku baryayaa Mooge, waan ku tuugayaa Moogow, maantoo dhan baan ku baryaaye. Moogow, bali eeg.
Ceebla, waad og tahay inaan gabadhaada aad u jecelahay, iyaduna mar kasta way ceebaysaa, laakiin mar kasta anigu waxaan diyaar u ahay inaan cafiyo oo aan u naxariisto oo aan dhaqaaleeyo.
Waan ogahay taas, aniga ayaa xaggeeda cafiskaa dalbanaya, waan ogahay, waxba ma moogi.
Wax dhib ah kuma qabo in aan reerkan caawiyo, ma garatay? Laakiin Xaawakiin way og tahay waxa looga baahan yahay in ay aniga ii samayso ama ay samayso haddii ay rabto inaan walaalkeed caawiyo.
Oo maxaad rabtaa inay samayso? Aniga yaaba ku raalligelinaye.
Orodoo u sheeg, way taqaannaa waxa ay samayn karto. Ee haddii ay rabto in Daahir aan caawiyo, wayba fudud tahay. Ha igu soo noqoto, aniga ayaa $20,000 si degdega u bixinaya. Aniga ayaa toos hadda u diraya, ma garatay?
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, arrimuhu xiise ayay sii yeelanayaan. Moogana wuxuu soo rogaal celiyey shuruudihiisii. Tolow Xaawakiin ma aqbali doontaa? Toddobaadka soo socda la soco si aad wax badan uga ogaatid. Inta laga gaarayo, Dirir wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ka hadliyo Xasan. Arrintan ayay salka ku haysaa su'aasheenna maanta. Waxaa laga yaabaa in Xasan yahay caddaynta maqan ee caddaaladda loogu raadin karo guddoomiyaha la dilay. Dirir wuxuu rabaa inuu ka hadliyo. Ma u malaynaysaa in Xasan arrimahan soo geli doona oo uu bixin doono caddaynta? Ma u malaynaysaa in Xasan uu soo geli doono arrimahan oo uu bixin doono caddaynta? Waxaan jeclaan lahayn inaan maqalno fikirkaaga. Fadlan fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354. Waa nambarka 354, adiga oo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waa inoo iyo toddobaadka soo socdo iyo isla xilligan. Nabadey!
Saxan saxa udgooniyo